Taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo gacanta u galay ciidamada Somaliland. Haddaba xaggaa laga soo qabtay Xasan Ciraaqi, maxayse ku xireen ciidamada maamulka Somaliland? Daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaasoo dhammaystiran. Fadlan muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kale ee bulshada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Xasan Ciraaqi, lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Korneylka ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana shalay uu safar uga soo baxay dhanka Wajaale, isaga iyo nin kale oo ay ehel yihiin oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga, halkaas oo ay u tageen qaraabasalaan, islamarkaasina taliyuhu uu u tegay in uu la kulmo ehelkiisa oo halkaasi degan. Markii ay gaareen magaalada xuduudka ah ee Wajaale ayay ciidamada Somaliland aqoonsadeen korneylka oo halkaasi ku sugan, waxaana isla markiiba loo gudbiyey magaalada Hargeysa markii ay halkaasi kasoo xireen. Ilo wareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in korneylku uu hadda ku xiran yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inkastoo aan si rasmi ah loo shaaci karin sababta loo xiray iyo halka ay marayso haatan xaaladiisu. Dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin xarigga lagula kacay taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Wixii warar oo kasoo kordha, daawaday, halkan ayaad ka daawan doontaan. Fadlan page-ka kusoo bir, muuqaalkana sii share garay.